Waa magaalo xeebeed taariikhi ah oo ku taalla gobolka Salal ee dalka Soomaaliya. Magaaladani waxa ay ku taallaa waqooyi bari ee gobolka Awdal, waxayna aad ugu dhowdahay waddanka Jabuuti oo ay u jirto ilaa 120 kilomitir. Magaalada Saylac oo ah mid qadiimi ah oo leh taariikh dheer ayaa waqti xaadirkan magaalo madax u ah gobolka Salal oo ah gobol cusub oo ay magacaawday Somaliland. Saylac waxaa loo aqoonsan yahay in ay jirtay tan iyo wakhtigii ka horreysay soo bixitaankii diinta Islaamka, middaasi oo ka dhigayso mid ka mid ah goobaha ugu taariikhda dheer qaaradda Afrika, iyadoo ay ku yaallaan meelo fara badan oo taariikhi ah, kuwaas oo ka turjumayo taariikhda Geeska Afrika, gaar ahaan taariikhda Soomaalida. Waxaa laga soo xigtay sahmiyaal Romaan iyo Giriig ah in qarnigii koowaad Saylac ay dhisneed, islamarkaana ay lahayd maamul caasimadeed iyo hoggaan sare. Tan iyo horaantii soo bixitaankii diinta Islaamka, magaalada Saylac waxay ahayd hooy waxbarasho, ganacsi, dhaqan, ilbaxnimo, xadaarad iyo maamul boqortooyo. Qiyaastii qarnigii toddobaad ilaa qarnigii siddeedaad ayay diinta Islaamka ku soo fiday magaalada Saylac oo wakhti kooban ku noqotay hooyga diinta ee guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Bartamihii qarnigii sagaalaad ayaa magaalada Saylac waxay aasaas iyo saldhig u noqotay bilowgii boqortooyadii Adal, middaasi oo ka talin jirtay deegaanadaas muddo qarniyo ah ilaa laga soo gaaray qarnigii 14aad markii ay gaartay meeshii ugu sarraysay ee deegaanada Geeska Afrika. Waqtiyadii ku xigay waxaa caasimadda qadiimiga ah la wareegay boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo xukumayey tan iyo goortii ay kala wareegeen boqortooyadii Ingiriiska. Waa mowduuc aad u yar kaasoo aan ku soo koobaynay taariikhda magaaladan xadaariga ah ee dhacda dalkeena Soomaaliya. Haddii aad muuqaalka ilaa dhammaadka aad ila soo gaartay, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe dhahato, muuqaalkana like-ta aadan ka hilmaamin, aadna sii share garaysid. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Halkani waa Geedi Warsan Channel. Intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo kan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.